Hilbaha walaalkay waa inaan geeyaa meel aan la garanayn oo fog. Waa inaan agagaarkan ka dheereeyaa, ka fogeeyaa hilbiga walaalkay. Waan ka fogeynayaa. Maxaa igu waday diltiisa? Bal haddaba waa tani talow, sidee baan u qariyaa? Sideen idhahaa? Bal haddaba waa ka tani, xageen geeyaa? Xageen dhigaa? Sidee baan idhaa? Yaa, muxuu sameynayaa? Caqli badanaa. Waa wuxuuba isku dayayaa inuu baro sidaan walaalkay u aasi lahaa. Alla waa tuka caqli badan. Sida walaalkay u aasi lahaa wuu barayaaba. Wuu caqli badan yahay. Waa inaan iminkana aasaa. Alla way tulaahi, tukaha yar baa iga caqli badan. Intii aan walaalkay dilay ayaan aasi garan waayey. Alla way bilaa caqli baan ahay anugu. Tukaha yar baa iga caqli batay, ka war. Way anugu way alla hoogaygii, tukahaasaa iga caqli badan. Talow maxaan walaalkay u dilay? Way maxaa i geysanayay dilka walaalkay? Dhiigiisa maxaa i geynayay? Way inaan dila ma yahayn, inaan dila ma yahayn. Waan bilaa caqli baan noqday anugu. Talow hadday weydiiyaan oo yidhaahaan walaalkaa Haabiil xaguu maray, waxaan odhanayaa anugu ma arag baan odhanayaa. Meel igu dimaysa garan maa iyo goor. Alla maxaan u dilay, maxaan u dilay? Maba arkin. Waan dafirayaa, waxaan odhanayaa mana arkay baan u dilay ninkan.
Waynu aragnay waxaa ka dhex dhacay labadii walaal. Waxaa kaloo aynu aragnay Qaabiil cuqdadii iyo xaasidnimadii ka buuxday. Qaabiil waxa uu ahaa ninkii ugu horreeyey ee jideeyey dilka. Ilaa wakhtiga la joogo cid kastoo isdishana isaga ayaa ka mas-uula, waxaana la sugayaa maanta qiyaamaha in la xisaabiyo. Haddaba dadka bini'aadanka ahi halka ay ka barteen aasitaanka iyo sida wax loo aaso waxa uu ahaa tuke. Tuke ayaa laga bartay qaabka wax loo aaso.
بسم الله الرحمن الرحيم. من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا، ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. صدق الله العظيم.
Kulanti wacan oo wanaagsan carruuray dhammaantiinba meel kasta oo aad naga daawanaysaan. Innagoo hore barnaamijkeennan ugu soo qaadanay qisooyin badan oo diini ah, qisadeennan caawna waxa ay ku saabsan tahay Jaaluut iyo Daaluud. Haddaba carruuray, Jaaluut oo ku kibray reer Binu Israa'iil ayaa loo soo diray Nebiyullaahi Saamriir. Nebigaasina wuxuu hogaamiye uga dhigay Jaaluut Daaluut si uu ula dagaalamo Jaaluut. Jaaluudna waxaa dilay Nebiyullaahi Daa'uud oo uu Ilaahay u soo diray. Haddaba waxaan idinka tegayaa qisadaasi oo dhammaystiran carruuray, inaad indhihiinna kaga wada bogataan oo aad daawataan.
Boqorkaygiyow, Shaluu baa ku doonaya oo halkan taagan dibadda baan kuri.
Soo gala gudaha. Ahlan, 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 fadhiiso. Waxaad ahayd Shahluul, soo maaha? Hogaamiyihii watay ciidankeenii ee laga badiyey, soo maaha? Yaa ii sheego.
Mudane, laganama badiyeene, ciidanku way naga awood badnaayeen, way naga qabteen, hubkii ayay naga qaadeen, aad ayay awooddooda u badneed oo waanu iska celin kari weynay. Anagu run ahaantii been kuu sheegi maayo.
War waxay ahayd marka hore inaad ummadda badbaadisa meesha joogta. Midda kale, waxaa lagaa doonayay inaad nabadgelyada aad iyo aad aad u sugto. Waxaa lagaa doonayay inaad hogaamiyaashiina aad badbaadiso, ma ahayn inaad dhayarsato. Wax walbay ciidanka ahaadaan, waa inaad iska badbaadisaa bay ahayd oo awooddaada o dhan aad saartaa.
Waayo mudane, maxaanu iminka baltalo aan sameynay? La guryahooda kharaabada cida kuma jiraane, maxaa talaa? Ii sheeg bal mudane.
Waxaanu kala tashan doonaa madaxda inaga sarreysa, markaa kadib baan kuu sheegi doonaa wixii go'aan ka soo baxa.
Daaluud, mudhihii dhan ee beerta ka soo baxay reer Banu Israa'iil way iibsadeen, odaygii lahaana uu ka yaray lacag yaroo naqan oo aan waxba hayna way bixiyeen baan ku uri, ma garatay Daaluud?
Waad mahadsantihiin.
Idinka ayaa mudan, aad baad mahadsantihiin.
Ilaahay ayaa mahaddaa leh, aad baynu u fiicannahay Sancaanoo iminka. Ma ogtay guulkii ay naga gaadheen iyo baabiintii ayna baabi'iyey? Ilaahay baa u abaalguday, beerihii dhana waa ka baabiyey. Ilaahay ma daba beero damba iyo midho daba u soo saari maayo ciqaabtay galeen darteed.
Innaguna alxamdulilah.
Maxaan samaynaa? Kuwan xoolaheenii iyo carruurteeniiba way naga cunayaane, bal ii sheeg.
Ka baqi mayno, isuna dhiibi mayno. Waa inaan sharafteenna iyo sumcaddeenna aynu ilaalinaa siday tahay.
Oo sidee baynu isu ilaalin karnaa? Waad ogtay inay awooddeenu yartay, waxba iskama celin karayno. Waa run, awooddeena waa yartay, waata berigeed baan ku guuldaysana, maxaanu iska celin karaynaa?
Haa, waa runtii. Maxaa xaloo iminkaan isuga celin karnaa? Bal inoo sheega xal aan wax isaga celin karayno.
Oo ma inaynu isdhiibnaa doonaysaa? Miyaynu isdhiibnaa markaa?
Maya, isma dhiibayno. Waa inaynu samaynaa ciidan ka hortaga nimanka cadowgeenna ah, ma aha inaynu.
Waad og tahay ciidamadeena qatarka fardooleyda sidii loo galay. Ninkan Jaaluuda sharka badan la dayaa inaga celin, weyna baabinaya gebigeenabe, waxba inaga reebi maayo ninkaasi, anaa kuu hubadee.
Waa inaan Nabiyullaahi Samriil u tagnaa, isaga ayaa qof inoo dooraya, isagaana inagu waajiba inuu qof inoo dooro. Ilaahayow, adigaa mahaddaa leh.
Nabiyullaahi Sabriilow, Ilaahay ha ku gargaaro, gargaar Ilaahay ha ku siiyo. Arrinkeena wuu noo ogolaaday Nabiyullaahi Sabriil. Iminkana waxaanu la kulmaynaa Daaluud.
Daaluud, qoomkii ayaa soo socda. Marka waxay doonayaan inay kula hadlaan ayay doonayaan, wadahadal bay doonayaan baan kuri, ma garatay?
Soo dhawaada.
Waanu dhownahay, adigaana kuu nimid iminka.
Annagu waxaan nahay madaxdii reer Banu Israa'iil, Nabiyullaahi Samriyaana soo diray ayaan ku odhi.
Nabiyullaahi Sabriil wuxuuna yidhi annaga u taga ninkaas, isagaa idin hogaaminaya, gaalada idinka celinaya, kuwan cadowgiina isagaa idinka baabi'inaya, Jaaluud iyo wuxuu wato.
Waa run weeyaan, adigun baa naga celin kara Jaaluud iyo wuxuu watay askarta. Nabiyullahi Samri noo kaas adnana raac.
Anigu miyaan diidayaa Nabiyullaahi Samriye hadalkiisa? Waan qaadanayaa marka rasuulka Ilaahay.
Naxariistana Ilaahay ayaa iska leh ee ina keena iminkana.
Hadalka anigu dood baan ka qabaa. Nimaan Yuhuudi ahayn oo reer Benyamin oo faqiir ayaad leedahay hoggaan baa loo dhiibaya. Waar dhici mayso hoggaan loo dhiiba ninka isaga, u dhiibi mayna anagu.
Hogaanka saan ugu dhiibayna miyaynu waalanahay ninka faqiirka ee waxba haysanba?
Reer Benyamin oo ah dad faqiirin anagu ma aqbali karno mana ogolaan karno, waayo sharcigeena maba ahaba ninkan. Laakiin ninkan waxaa soo diray rasuulkeeni ayaa noo soo diray nabigeena, marka waa inaan ogolaanaa, isagaana hogaaminaya. Amarka rasuulkana lama diidi karo, hogaankiisana waynu eegi doonaa, waana nin wanaagsan, waanu raaci.
Waayo Burhaan iyo caddayn aan aragno ninka lagu soo dejiyay inuuna hogaaminayaan kale, ilaa waxba ma hayna caddayn be, maxaan aayadan haynaa? Ilaahayow adiga mahadda iskale. Ilaahay waxaan oo dhan waa abaalgudkaaga weeyaan.
Alxamdulilah, Haaruun iyo Muuse noo soo noqdeen.
Oo inoo soo noqdeen akhiiran ugu dambayn.
Marka ugu horeysa waa inaanu Jaaluul iska celinaa, waxaanu dhahay noo dambeeyaan.
Waa Runtaa, waa inaan Jaaluud iska celinaa marka ugu horeysa oon la dagaalanaa baan kuri.
Mee Jaali markaan imid muxuu la baxsaday?
Ma garanayo dee, halkan uu joogo waanu weynay, meelu marayba meel isku qaranaya miyaanu garanana anagu?
Anigu markaan imid xaguu ka baxay oo u baxsaday, mii sheegi kartaa?
Ma miyaan garanaya anigu meel maray, meelahaasu isku qariyay. Mudane, askarta hogaamiyoodii baa ku doonaya, halkan kuu taagan wuu ku doonaya.
Soo gali, hore soo gali. War haye, maxaa dhacay? Sidey u xadaa nimankaasi taabuudkeedii? Maxaa dhacay? Sababta u xaday waa maxay? Maxaad qabanaysa adugu?
Wayna khiyaameeyeen, taabuudkeedii nina way xadeen. Dagaalla diyaar bay u yihiin reer Binu Israa'iil. Way ka baxeen ballankii aynu isku, waa inaan iska celinaa.
Orod ii diyaari baan ku yidhi ciidan, waa inaan alaabteeda kasoo qaataa. Ciidan aan hore loo arkay ii diyaari baan ku yidhi.
Goormaynu u baxnaa, bal ii sheeg yaa.
Maya, waanu iska nasanaa imika, hanastaan ku degdegi mayna bixitaanka. Qorshe ayaynu degaynaa, waayo Jaaluud baan ka hortegaynaa, waa guud miidhan isaguna, waxaynu qorshe samaynaa.
Sacuudiga og ciidanka Jaaluud inay aad iyo aad u badan yihiin, ay tiradoodu badan tahay, ay halkana iyagoo imanayaan iyagoo tiro badan weliba ku socda.
Waxba tirada badan iga qaadmayso, intaana iman halkan waynu ku sugaynaa, waynu hor istaagaynaa. Ilaahay baa inoo gargaaray, ciidan yihiinba waanu. Ilaahay ayaa inoo gargaaraya. Imise kooxood yar baa ka qaalib noqotay oo ka badisay kooxo fara badan biidni.
Aniga waxaa ila wanaagsan in dadkan tijaarta ah, waayo dadka ayay ka mid yihiin, ciidan la'aanana ma hayso, iyaga oo dhan baaba ciidan hayaba. Marka iyaga waa inaan u yeedhnaa si aan dagaalkan u galno, uguna shahiidno, ugana guulaysano ninkan la sheegayo. Ma dhici karto in ciidan la'aanna hayso, waayo ciidanka way joogaa waddanka, waayo waxaa laga heli karaa tijaarta oo dhan dhaqaale kaleeta maalin maalin ciidanka way noqon karaan. Waa huwaaltaas.
Waa qorshe wanaagsan taasi.
Waayahay, waxa weeyaan haddaba ciidanka u tag, haddii cid sharaab cabaysana sharaabka iska caboon, haddii ay diyaar yihiinna hadda ah la soo baxo, dagaalka iminka aynu gelaynaa. Al oo biyihii baad cabaysaana waa sidee?
Annaga maxaa noo diiday biyaha? Waanu iska cabbaynaa. Yaa noo diiday biyaha? Dagaal baanu gelinaa, inaan kasii dheregno weeyaan biyaha.
Oo masaad uga dhargtaa nabigii sabrilahiyo amarkiisa weeyaan, waa qalad weeyaan inaad cabtaan may ahayn. Waar biyaha cabina, waa amarkii Ilaahay weeyaan, rasuulkiisu soo diray. Biyaha inaad cabtaan ma wanaagsana.
War waan cabbaynaa, weliba waanu dhex dabaalanaynaa biyaha. Dagaal baanu gelinaa, gaalaan ka hortegaynaa
Anigu waan dhex dabaalay, waan quusaya, waan ka dhargayaa, saasaan dabeeto u quusaya, biyahan cabaya dhab. Waryaala, waa idin sidee? War ciidankii Jaadweyne sugaya waa diyaar, inaguna waa ka hortegaynaa. Iminka soo baxa, inakeena la dagaalamana, wuu diyaar garoobay isaguna.
Inakeena waan tegaynaa iminka.
Arina keenade.